إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mahad iskale marka hore na kulmiyey gurigiisa dhexdiisa nagu kulmiyey. Wax badan waad maqasheen fadligu uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala gurigiisa dhexdiisa Allah jala wacalaa lagu xusayo. Fadligu uu leeyahay wax la koobi karayo ma ahan. Guryaha adduunyada ugu sareeya maanta kulamada lagu qabto oo dadka agtoodiina aada qaali uga yahay, mu'minka waxaa uga qiimo badan Allah subxaanahu wa tacaala gurigiisa kulankiisa uu ku kulmo. Maxaa yeelay fadliga laga helaya aada u badan yahay, axibatii fillaah. Allah jala wacalaa malaa'igtiisa inay haraynayso dadka, xasiloonina inay ku soo deganaydo Allah jala wacalaa xaggii uga soo deganaydo. Wadakarahum allahu fii man cindahu, Allahna uu ku xusayo duul agtiisii ag ahaadeen. Ma jiro fadli ka weyn anagaas masaakiinta ah Allah jala wacalaa agtiisa in lagu xuso. Laakiin waxaa aada u habboon daqiiqadaha xaalada aan ku sugannahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii way fahmayeen xaalad kastaba ay ku sugan yihiin, maxaa yeelay waa loo habeeyey. Sidaan xalay sheegnay, iimaana qalbigoodii ka buuxay. Laxda kastaba ama daqiiqad kastaba Allay muraaqabaynayeen jalla wacalaa, way dareensanaayeen Allah subxaanahu wa tacaala inuu ilaalinayo. Markaasaa waxay noqdeen kuwa aan laga arkaynin inta badan ilaa Alla wax raali gelinayo maahane subxaanahu wa tacaala. Hadday guri joogaan, hadday bannaan joogaan iyo hadday masjid joogaanba, haba kala fadli badnaadeen meelaha, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala gurigiisa oo Alla lagu xusayo cidda fadhida Waa mid liibaantay kul alfalaax, liibaan intii la doono. Shacuurka hanugu jiro, axibatii fillaah, yaanan noqonin munaafiqiinta xaaladoodii oo kale oy nasiib u yeelan waayeen ayagoo nebiga ag fadhiyey sala allahu calayh wasalam, ku soo deganaya aayaadka Ilaahay, markay meesha ka tagaanna isweydiinayaan: maada qaala aanifa? Muxuu lahaa haddeer? Muxuu sheegay? Dareen uma lahan. Ma ahayn qasadkooda wixii meesha loo yimid, bal wuxuu ahaa qasadkooda riyaa iyo inay dhuuntaan, ay ku dhuuntaan mu'miniinta, badalan ma mu'miniinta Allah uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala aayaad ka soo deganaya iimaan inuu u kordhinayo. Wakadalik fii kulli zamaan, Allah kitaabkiisi jala wacalaa ma duugoobo. Maalin kastoo lagugu aqriyo aayad ka mid ahna maalintaasay la mid tahay, laakiin ashkhaastiyaa kala gedisan. Inaan noqono ama aan shabbahno ama aan ku dayano ragga ayaga ah ayaa wuxuu yahay qasadkayna, axibatii fillaah. Saan xalay idin sheegnay, iyaguba Allah subxaanahu wa tacaala qisasu uga hadlay, kadalika nabigiisa Moxamed sala allahu calayh wasalam dadkii ka horeeyey qisastooda ay ahaayeen iyagana kuwa ku dayanayo, sida Allah uu yidhi: laqad kaana lakum fii Ibraahim waladiina aamanuu macahu, laqad kaana lakum uswatun xasana fi Ibraahim waladiina aamanuu macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawa walbagdaa abadan. Tusaalay u ahayd nabigeena sal allahu aleyh wasalam saxaabadiisa. Maalin arrinta aaday u cuslayd, raggaa la leeyahay cadow u noqda, ka fogaada, waxay ahayn kuwa ayagu dhalay, kuway dhaleen, kuwa la dhashay, qaraabadoodii markay dhib ay dhacdo ay u ordayeen amay u soo gurmadayeen. Ayaa Alla wuxuu leeyahay: kaga dayda Ibraahiim inaad beri ka noqotaan maadaama ay diideen Allah subxaanahu wa tacaala, way ku sifoobeen. Wa kan Sacad ibna Abi Waqaas radia allaahu canhu, asigoo wiil da'yara iimaanka uu qaatay, hooyadiisii ayaa arrintaa aad uga xumaatay, raacidda nebiga uu raacay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka fadhiisatay cunnadii, cabiddii, in shanla timaheedii ay gelisay isnadiifiso, qoraxdana way fadhiisatay. Hooyadiisi baari u ahaa say uga celido iimaanka, laakiin Sacad radia allaahu canhu arrintaa maysan qancinin, bal waxaa kaga weynaatay baarinimada Rabbi jalla wacalaa baari uu u yahay, lianna iimaanaa la siiyey, axibatii fi illaah, qabla alqur'aan. Iimaanaa ku soo hormaray qalbigoodii. Allah subxaanahu wa tacaala waxay la meel dhigayeen ma jiro iyo nabigiisi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Markaasuu u yimid hooyuu ku yidhi, wayna og tahay baarinimadiisii, haddaad leedahay intaa nafood, 100 naf haddaad leedahay oo midba mid ay kaa baxayso aan u jeedo, wallaahi kama soo noqonayo Moxamed arrinkan ku raacay ee iska harso hooyo, cuntadaada iska cun, iska cab, ilaa ay quusatay go'aankiisii ay aragtay radia allaahu canhu iyo amhaalkiisii ay fara badnaayeen ridwaanullaahi calayhim. Axibatii fillaah, fidnadan ka hadalnay xalayto iyo xaaladdeedii khatarta ay leedahay aysanna ugu jirin zamankeenaan, Maalintaa nebiga asigoo uu joogo sala allahu calayhi wasalam digniin culus uu ka siiyey saxaabadiisa, maalinna qalbigooda aysan ka bixin ilaa geerida ay la kulmaan, cabsi ay ka cabsanayaan waxa rasuulka sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markay leeyihiin saadiqu lmasduuq, dhabay ka ahayd ridwaanullaahi calayhim, bal goday la galeen iimaanka Allah jalla wacalaa iyo kan rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qoolka xaggoodii ka yimaada. Ma ahayn anagoo kale ay la fududahay Allah jalla wacalaa iyo rasuulkiisii qoolkoodu agteena waxbuusan ka ahayn, saamaynna uusan nagu yeelanaynin. Axibatii fillaah, waxaa lagama maarmaan ah inaan noqono oon iska raadino dad saalixiin ah, inkastoo aysan ahayn arrin sahlan inaad noqoto qof saalix ah. Wax sahlan ma ahan, maxaa yeelay qalbigan dhexdeena ku jira ayaa wuxuu yahay midaan meel ku sugnaanaynin Alla inuu sugo maahane subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillaah, xaaladda maanta aan ku sugannahay, qof kastoo muslimna uu ku sugan yahay, rag iyo dumarba, waa xaalad aad iyo aad u khatiir ah ama arrinkeedii aan la mahdinaynin. Walow naxnu fii masaajid illaah, Allah masaajiddiisii baan ku dhex jirne, xaaladdani maaha intu la mahdiyo sabab iskama dhihin, li'anna raggii nebiga barbaariyey sala allahu calayhi wasalam ayaa aada uga baktiin qabay adduunyada xaaladdeedii, kuma kalsooneen ducadaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u duceeyey, markastana uu u ducayn jiray iyo dadaalkay muujinayaan. Sidaasaana dabiica u ahba naf kastoo dadaal badan shaygay ku dadaalaydo isuma aragto inay ka guul gaartay. Markasta waxay leedahay weli ma gaarin qimadii ama meeshii loogu talagalay inaad gaarto. Laakiin anagu ma nihin nufuustaa kuway ku dhex jirto ama quluubta, laakiin daraasaadka aan culummada ka dhagaysanayno fadligoodii iyo qisastaa nabigeena sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii iyo ciddii nuurka ayaga ka qaadatayba dhagaysigoodii aan Allah waxaan jalla wacalaa uga baryaynaa in nuur uu naga siiyo, qudwana ay noo noqdaan. Maxaa yeelay dhagaysigaa faraha badan qalbiga raaduu ku yeelanayaa, sida qofka cunadiisii ay yar tahayba tabartiisii ay u yaraanayso, intay cuntadiisii nafci badan tahayna tabartiisi ay u xoogaysanaydo, taasaa waxaa lamid ah intaa Alla diinkiisii aad dhagaysanaysid, laakiin biintidaam, adigoo waddadii loogu talagalayna u maraya, sidayba cuntada nafci u yeelanaynin haddaydan nidaamkeedii u cunin, bal cudur ay isu beddelaydo. Maxaa yeelay dad naga nasiib badan ayaa jiray haddana aan helin fursadda iimaaniga ah. Kuwan hadda sheegaya munaafiqiinta ahaa nebigay salaamayeen sala allahu calayhi wasalam, rubamaa jirkiisa inay taabanayeena macquul ahayd, hortiisana ay dhooban jireen ay dhegaysanayaan markuu hadlayo. Wa maca daalik kuma nafcinin kalaamka nuuraaniga ah. Allah subxaanahu wa tacaala nasiib uga yeelay ragga in rasuulkiisii afkiisa asigoo qoyan ay ka qaataan, sababtoo waddadaydaysa soo marin, daacad uma ahayn. Axibatii fillaah, hadduu qof hadlayo uuba leeyahay Allaan idin sheegayaa, idin xusuusinayaa, mahmaa kaan cidduu raba ha noqdo, Qalbigaaga u fur, jirkaaga u jilci, isku day madaxaaga inaad u raariciso. Mashow ma ahana asiga qofka, bal wuxuu sheegayo biidni illaah nafcigiisa waad helaydaa waxa uu sheegayo khayr ah, wa ilaa waxba kama dheefaysid. Haddaad sidaada u qalalan tahay ood diyaar u tahay keliya dhegaha inaad wax ka dhegaysato, waa in qalbigeena uu u gudbaa, aanna isku dayna aan iska yeelyeelna kuwa u nugul maa qaala Allah wa qaala rasuuluh sala allahu calayhi wasalam. Markaa nafcigeedii waan helaynaa, walow hal xadiid ha noqdo, walow hal xadiid ha noqdo. Lianna saxaabada nebiga maalmihii ugu mixnado badnayd waa 13kii sano Maka la joogay, ma helaynin fursad noocaan oo kale ah inuu nebigoodu sala allahu alayh wasalam ugu hadlo, in laysu soo gudbiyo maahane. Laakiin waxay ku liibaaneen kelimaddii qaaliga ahayd, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, ayay dhabnima u qaateen. Qalbigooday dheehday, saamaynay ku yeelatay axibatii fillaah, jirkooday ka muuqatay, raadtooday ka muuqatay, ilaa qaarkoodii nafsadoodii ay ku waayeen. Maydan maqlin qaarkooda markay dagaalka ku jireen ay ku dhacdo hubkii uu ku dhaco, markuu dhiiggiisa u arkay allow raali iga noqo, wuxuu ku faraxsan yahay waddada ayada ah. Waa hadal micnihiisa axibatii fillaah. Laakiin qabla kulli shay waxaa loo baahan yahay qalbigeena inaan islaaxino. Waa maxalka ama booska uu ku soo deganayo Allah jala wacalaa addoommadiisu waxa uu la rabo iimaanka ah. Laysa aliimaanu bitamani wala bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Siduu yidhi Xasan Albasri raximahu llah, iimaanka ma ahan wax la yada diilanayo kamaa naxnu alyowm, sida maanta anigu aan nahay iimaanka aan sheeganayno, aan ku faraxsannahay, anagoo isu malaynayna inaan nahay kuwa raali laga noqday cinda rabbihim. Ma ahan wax la yada diilanayo, uu qof uu yada diilanayo uu sheeganayo sida qabiilkan u sheeganayno magacyadeena. Walaa bitaxalli, biladna ma ahan axibatii fillaah kaa muuqanaydood isku qurxinaysid, labis ma ahan. Muxuu yahay? Walaakin maa waqara fi lqalb, waa wax qalbiga ku xasilayo, ku nagaanayo, wasadaqahu alcamal, camalkana u rumaynayo. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Sidaasay xaaladoodii ahayd. Inta habeenka ay seexanayaan ayaa yarayd, wakhtiga saxuuriyadana allay waxay ka baryayeen dembigooda inuu dhaafo. Aya dembin? Xalay oo dhan salaadu u taagnaa, kuma aamin qabo. Wuxuu leeyahay kama soo bixin xilkii Alla ku saaray ee siduu Rabbi u rabay inaad u caabuddo. Lianna nebigooda hore u yidhi markii la fasirayay ixsaan, ma lixsaan? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaan marka uu weydiiyey nabiga Jibriil calayhi asalaam, ayagoo saxaabaduna ay fadhiyaan, Malik Jibriil qof bani aadam suuraddiisa isu soo ekaysiyey uu u yimid, ayaa nebiga su'aalaha uu weydiinaya waxaa ka mid ahaa mal ixsaan, ixsaanka muxuu yahay Muxamedow? Jawaabta nebiga waxayd sala allahu calayh wasalam, an tacbud Allaha, Allah inaad caabudaa, kaannaka taraahu, sida adigoo arkaya oo kale. Kaannaka taraahu waa arrin aad aan u sahlanayn, waa arrin aad u culus. Allahna subxaanahu wa tacaala dadku u jecel yahay muxsiniintu waa ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Man hum?
Waa kuwa Alla u caabudaya kaannahum, sida ayagoo arkaya oo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Haddaydan arkaynin, asigaa ku arkaya. Alla maa la arki karaa? Ha, waxaad arki kartaa subxaanahu wa tacaala iimaanka qalbigaaga ku jiro markuu daacad noqdo. Waxaad u caabudaysaa, ad uga dambaynaydaa sida adigoo arkaya oo kale. Subxaana. Axibatii fi llah, qalbigaasaa loo baahan yahay inaan islaaxino oo aasaas u ah nolosha jirkeenna. Allah jalla wacalaa inuu raali naga noqdo fi dunya wa fi alaakhira, adduunyadaana inuu iimaan nagu badbaadiyo, dhibaatooyinkeedana aanan waxba u arkin, shiddada aakhirana uu naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Inaan ehel u noqono waxaa aasaas u ah qalbigeena inaan islaaxino, siduu nebiga uu yidhi: gabalkaa hilib jidhka dhexdiisa ku jiro hadduu hagaago, jidhka intiisa kale wuu hagaagayaa, hadduu xumaadana jidhka intiisa kale wuu xumaanayaa. Alaa wahiya alqalbu, qalbiga weeyaan. Axibatii fillaah, qalbiga hagaajintiisu ma ahan arrin sahlan sidaan hadda afkayga ka dhahayo. Waa arrin dadaal, ijtihaad, halgan weyn u baahan. Musnad Axmed waxaa ku sugnaa bisanadin xasan, Umma Salama ayaa waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, awa ina alquluub latataqallab? Allah rasuulkiisii oo qalbiga ma gadgadoomaa, qalbiga ma rogrogmaya oo xaalad ma laasimaya miya? Markaasaa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min qalbin min quluubi bani aadam ila wahuwa bayna usbacayn min asaabici araxmaan ka qalbin waaxid. Qalbi ma jiro oo bani aadam quluubtoodii ka mid ah ilaa waxay ku dhex jiraan laba farood dhexdooda oo Allah raxmaanka farihiisii ka mid ah, sida hal qalbi oo kale. In shaaa azaaqahu wa in shaaa aqaamah. Subxaana Allah. In shaaa Allah azaaqah, Allah hadduu doono wuu iilayaa, xaquu ka iilayaa, uu ka leexinayaa, waa la baadiyeynayaa. Wa in shaaa Allah, Allah hadduu doonona aqaamahu, wuu sugayaa jala sha'nuhu. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Sidoo kale, axibatii fi llah, waxaa ku sugnaa fii saxiixi Muslim xadiid laga warinaya Cabdillaahi ibni Camr, nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina quluub bani aadam kuluha bayna isbacayn min asaabici araxmaan ka qalbin waaxid. Uma qaal: allahuma musarifa alquluub sarif quluubana ilaa taacatik. Sidoo kale quluubta bani aadamka dhammaanteeda waxay ku jirtaa Allah raxmaanka ah farihiisa ama laba farood dhexdoodii Allah raxmaanka farihiisii ka mid ah, siduu doonun u rogrogaya. Markaasaa nabigeena Allah uu baryey sala allahu calayhi wasalam: allaahuma musarifa alquluub sarif qalbii ilaa taacatik. Allaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga u rog ama u gedi ilaa taacatika. Waa sayid alawaliina waalaakhiriina baryaya Allah jala wacalaa qalbigiisa inuu u ilaaliyo, uu u sugo. Fa kayf anaga xaaladdeena say tahay? Maxaasana laga rabay intaa inaan ka sii ziyaadino? Ikhwaani fillaah, sidaan xalaytaba u sheegnay, quluubta raaday ku yeelanaydaa fitnada aaday u saamaynay oo wax maanta xaaladdeenu ay tahay wax kaloo looga badbaado ma lahan Ama daawo u noqon karo. Sidaan hadda sheegnay, dadka saalixiinta taariikhdooda in badan inaan aqrino, culammada ka dhegaysano, baryada Allana jalla wacalaa aan badino, suu qalbigeena u jilco. Way ka ishtikoon jireen dadkii naga horeeyey, way ka caban jireen qalbiga qalaylkiisa. Caaisha gabar u timid maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo ga cabanaydo qalbigeeda qalaylkiisa. Markaasaa waxay ku tidhi: "Yatiim madaxa u salaax," yacnii yatiim u naxariiso. Sadaqa badanaa lagu bixin jiray in qalbigaa uu jilco, wax badanana Alla loo soomay in qalbigaa uu jilciyo. Ina Allaha laa yandur ila ajsaadikum walaa ila suwarikum, walakin yandur ila ma fii quluubikum wa acmaalikum. Alla ma fiirinayo hay'adiina iyo qaabka laydin dhisay uu idinku abuuray, quruxdiina, suuraddiina ma fiirinayo, jirkiina ma fiirinayo siduu u dhisan yahay, laakiin Alla wuxuu fiirinayaa qalbigiina iyo acmaashiina. Axibatii fi llah, salaax alquluub gaayat alambiyaa walmursaliin. Qalbiga islaaxintiisa, hagaajintiisa waxay ahayd Ilaahay dadku khalqigan ka doortay yoolkooda, waxay raadinayaan ayna tahay dalabkoodii meesha ugu dambeeya, hadday helaanna ay liibaaneen siday u arkayeen ama xaqiiqadu ahayd. Marka arrin sahlan ma ahan, anigii adiga noo sahlan, laakiin kuwaasaana loo soo diray, Ilaahay uu nagu amray inaan qudwa aan ka dhigano, aan dabakacno, waxay raadinayaan aan raadino, lianna badbaadada dabakacoodu ku jiraa. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Alla jeceshihiin, subxaana, waxa ugu horreeya jeceelka Alla weeyaan. Uu nabiga ahlu Maka ka dhaadhicinayey marka ugu horaysa: "Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu." Haddaan Alla jecelnahay, waa inaan raacnaa Ilaahay rusulashaa uu noo soo diray xaaladdoodii say ahayd. Nebigeeni ku dayashay u ahayd qisastooda, haba ugu badnaata maalmihii Maka la deganaa, suuradaha Makiga soo deganayay ka hadalkoodiina aadka uu u badnaa ay qisastooda, mixantay soo mareen, xaaladahooda iyo say Rabbi ugu xirnaayeen subxaanahu wa tacaala. Allah jalla sha'nuhu wax badan uu kaga hadlay Qur'aankiisa dhexdiisa ragga ayaga ah, akhyaarta ah. Axibatii fillaah, ma ahan saan idin sheegayo qalbiga hagaajintiisa arrin sahlan aadna u fudud. Bal fiiri nebigii Allah aadka u karaameeyey, Yuusuf calayhi salaam. Intaa nebi iska dhalay, aabbihiisa nebiyuu ahaa, awowihiisu nebiyuu ahaa, awowihiisa midka uu dhalay nebiyuu ahaa. Yuusuf ibni Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim Khaliil Araxmaan. Allah doortay asigana jalla sha'nuhu, ikhwadiisaa laga dhex doortay in ikhyaartaa la raaciyo, laakiin ma ku kadsoomaynin, rag Alla ilaashanayay ahaayeen. Anagana maanta uswa noo ah tallaabooyinkoodii waxay ku hadlayeen. Yuusuf Allah jalla wacalaa adduunuu siiyey, mulkiyuu siiyey nubuwada bacdigeeda, laakiin muxuu lahaa noloshiisii aakhirkeeda? Rabbi qad aataytanii min almulk, rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatir alsamaawaat waalard, anta waliyi fi dunya, anta waliyi fi dunya walaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bialsaalixiin. Subxaana Allah. Rabbigeygii, waxaad i siisay mulkiyaad i siisay, Mulkigii Misraa la siiyey, axibatii fillaah. Maka wax aan dhihi raba mulki Misra, Misra kama dhaqaaqayna amar aan kiisi ahayn. Wa maca dalik wuxuu leeyay waxaad i bartay min ta'wiili alaxaadiid, riyada fasirkeeda. Faatir asamaawaat alluu ammaanayaa, ammaan taliiq bijalaalih, ammaan alla weynidiisa u cuntanta. Hada quluub asaalixiin waxay macaansanayaan alla dikrigiisa jala wacalaa. Waxaa unsi iyo wehel u ah alla dikrigiisa, waxaa indhahoodii ku qaboobayaa Ilaahay dikrigiisa. Yaa Allah, wuu liibaanay, jannatu dunyaa ayuu haystaa. Qofka Ilaahay dikrigiisa qalbigiisa lagu camiro, wehel u ah, kaga dhuumanaya qalqiga mushkiladooda iyo mashquulkooda. Faatir asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka mid ka abuuray, bilaabay abuuristooda. Anta waliyi, weligaygaa tahay, malihi cidaan adiga ahayn, wehel imaahan ama weli imaahan, amarkayga mid ka hayaa tahay. Fi dunya waalaakhira, adduun dhexdii iyo aakhira dhexdeedaba adigaa weli ii ah yaa Rab. Boqortooya alla siiyey, mulka Misraa la siiyey. Bal fiiri laakiin iimaanka alla uuna amraya inaan kaga dayano subxaanahu wa tacaala ambiyadiis. Anta waliyii fi dunya waalaakhira. Muxuu rabaa Yuusuf? Ammaantaa badan alla subxaanahu wa tacaala uu ammaanayo, udgoon ka badan, maxaa gaayadiisu ay tahay? Ilaahay nabigiisi weeyaan. Adduun intaasaa la siiyey, mulka Misra. Bal fiiri gaayadiisi, uma jeedo mulkiga Allah iska siiyey maahane. Rabbi wuxuu leeyahay tawafanii musliman, i oofso anigoo muslim ah. Ma Yuusufaa ka cabsanaya inaan la oofsado asigoon muslim ahayn? Allah cidba cidda kaga dhow, kaga aqoon badan, way kaga cabsi badan tahay. Kuma kalsoono nafsadooda ambiyada Ilaahay ayagoo damaanad qaba, sida nabigeena uu yidhi sala Allahu alayh wasalam, Allah kuma dhiirto ilaa cid liidata maahanuun alla garanaynin. Nabigeena waa tuu lahaa jannada kuma gelaya anigoo Muxamed ah, rasuulnimadayda iyo shaqadayda, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin minh, alla naxariis xaggii ka ahaatay inuu igu habooga maahane, kuma gelayo jannada sidaad moodeen ama rasuulnimadayda. Allah alla yaqaanin, axibatii fillaah, wuu qaday adduun iyo aakhira qofaan alla ku camirneen macrifadiisii qalbigiisa. Sidaa darteeda waa inaan aad u xoojinaa caqiidada barashadeeda, waa inaan aad u xoojinaa caqiidada barashadeeda. Axibatii fillaah, tawafanii musliman, i oofso anigoo muslima, adiga kuu hoggaansan. Wa alxiqnii bisaalixiin, allow saalixiintan i halayshi. Miyuusan saalix ahayn Yuusuf? Saalix weeyaan, laakiin wuu la yar yahay nafsadiisa agtiisa, way la yar tahay alla markii loo fiiriyo jalla wacalaa, lianna macrifa dhammaystiranuu alla u yaqaana. Iskuma halaynayaan Ilaahay. Waa nabigiisa Moxamed, waad aragteen sala Allahu calayhi wasalam, maalintii Taa'if waxaad siirada ku maqasheen rafaadka la mariyey sala Allahu calayhi wasalam, inay ku soo direen ahli Taa'if markay ka diideen risaalada iyo inay magangeliyaan ay soo dhoweeyaan. Wuxuu ka codsaday inay arrinkiisii qariyaan, Quraysh usan gaarin. Maxay ku abaalmariyeen? Inay ku direen khilmaantoodii, addoommadoodii inay ku direen magaalada in laga bixiyo asigoo la eryanayo Moxamed, la tuuriyeynayo. Raali ma uga naqan lahayd qof aadan garanayn maanta ciyaal tuuriyeynaya, si kastuu u waalan yahay? Ma ku farxi lahayd? Ma ku fiirin lahayd? Allah rasuulkiisaa la tuuriyeeyey, orday, cagihiisa ku orday sala Allahu calayhi wasalam, sigoo dhiigaya.
Aan maciin haysanin Rabbi bacdigiisa ilaa wiilkiisa Zayd ibna Xaaritha ku difaacaya gacnihiisii, gaashaan aanan wadanin, wuxuu dhagxaanta kaga difaaca uusan wadanin. Laba saf ay u sameeyeen cadowtinimada ay ka qabeen risaalada Alla jalla wacala uu u soo dhiibay Moxamed, ilaa nabigeena uu ku baxsaday inuu ku ordo beer ku tiilay meesha u dhoweyd, oo laba oday Quraysh odayadoodii ka mid ah ay leeyihiin. Maalintaa xaalad Moxamed ka fakar, ayuha alab wa ayuha alakh, ka fakar Moxamed xaaladiisii fii daka alyowm. Maanta anaga aadaan ugu nimcaysanaynaa guryaheena dhexdooda, dadka kuwa ugu ladan ayaan nahay. Maalintaa Moxamed meesha ku tiiraanyaysan, Allana soo diray, laakiin Allah uu fidnaynayo, uu imtixaanayo. Markaasuu u fadhiistay cariish canabka loo dhisay hoostiisa, harkiisa uu fadhiistay. Zaydna uu yaaban yahay, nebigan xaaladdiisa sidaa ay tahay, Rabbina uu fiirinayo. Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Imtixaan weeyaan, axibatii fi llah. Qoolkiisii khaalidka ahaa ayuu yidhi, qoolkiisii khaalidka ahaa ayuu ku qoolay Mustafa sala allahu calayh wasalam. Muxuu yidhi? Alluu baryey, Alluu baryey subxaanahu wa tacaala, ilaa heer uu yidhi: ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii, am ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali, walakin caafiyatika hiya awsacu lii, acuudu binuuri wajhika aladi ashraqat lahu الظulumaat wasaluxa calayhi amru addunya walaakhira min an yunzila calaya sakhatuk aw yaxila calaya gadabuk, laka alcutba xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata ila bik. Ilaahayow, yaad ii dhiibtay, yaad arrinkayga wakiil uga dhigtay? Ilaa baciidin yatajahamunii, ku fog weji adayg igula kulmayo, am ilaa caduwin mallaktahu amrii, ama cadowaad arrintaydii gacanta u gelisay wuxuu doono igu falayo. Xaaladda aada ugu cakirnayd, Maka kuma noqon karo. Meeshuu maciin ka soo raadiyeyna xaaladdeedii sidaanay noqotay, dhagxaan in lagu soo dhoweeyey. Tee aadaya Moxamed? Allah imtixaanka Allah muxuu culus yahay. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi ghaaliya. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waalddaraa wazulziluu xata yaquula alrasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah, alaa ina nasr Allahi qariib. Axibatii fi llah, jannaan raadinaynaa, cadaab badbaadadeed aan ka badbaadnaan raadinaynaa. Ma sahlana, arrin sahlan ma ahan. Allah yidhi: am xasibtum, ma waxaad malayseen, an tadkhuluu ljanna, janna inaad galaydaan, walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, idinkoo usan idinku imaanin dadkii idinka horeeyay mathalkooda, min Xabiibu Najaar milah ninkii lagu sheegay suuratu Yaasiin, wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Ninkaa maxaa lagu sameeyey? Aakhir kalaamihi waxay leeyihiin qoomkiisa markuu iimaan ka qirtay, ambiyadii Ilaahay la soo diray uu isgarab taagay, say u garaacayeen, ugu is istaagayeen, mindhicirihiisuu gadaal ka keenay ama afka ka keenay fii daqiiqatin waaxida. Subxaanah, kuwaa mathalkooda usan idinku dhicin miyaad rabtaan janna inaad gashaan? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u, baasaa taabtay, dhibaa taabtay, wazulziluu, waa la gilgilay, dhulkaa lagu gilgilay, argagax, cadow Ilaahaa lagu salliday, liajli laa ilaaha ila Allah, ilaa rasuulkii uu cabaaday, arrintii ay ka tambadiday, xataa yaquula arasuul waaladiina aamanuu macah, iyo intii la jirta mu'miniinteed ay yidhaahdeen: mataa nasrullah, Goormaa Ilaahay guushiisa imaanayda? Alaa ina nasra Allahi qariib. Anagana maanta waxaan ka argagaxaynaa intaan yar, waxba ma hayno, waxba naguma dhicin, dhibna ma haysto, waa ladannahay axibatii fi llah. Laakiin dacfu aliimaan, ducfu aliimaan, qilat alcilm, basiira ma lihin, qalbi nool ma lihin. Markii loo fiiriyo wixii ku dhacay ummadihii naga horeeyey, nabigeena sal allahu alayh wasalam beertaa dhexdeedu ku cabanayaa: ilaa caduwin mallagtahu amri, allow ma cadowaad arrinkayga u dhiibtay. Laakiin muxuu yidhi? In lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali. Haddaydanba adiga ii caraysneen, allow uma aabiyeelayo waxa igu dhacay. Subxaan Allah. Muxamed, Allah rasuulkiisa, caawu wuu cidlaysan yahay, ma garanayo wuxuu ku sugan yahay, xaalkiisii uu noqon doono, Allah wuxuu ku fali doono ma yaqaano. Beertaa dhexdeedu ku cabaadaya, uu ku murugaysan yahay, laakiin wuxuu leeyahay: allow haddaydanba adiga ii caraysnayn, waxba uma arkaya waxaan oo dhan. Iimaankaasaana laga rabaa, qalbigaasaana laga rabaa. Axibatii fillaah, sidee ku kasbanaynaa? Sidee ku kasbanaynaa? In lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali. Haddaydanba adiga ii caraysnayn ood raali ii tahay, allah waxba uma arko dhiiggaan iga daadanayo, dhiiggan kabahayga iyo lugtayda dhexdooda ku xargagay, waxba uma arkayo, cidlada aan ku suganaha waxba uma arkayo, lianna kalsooniyuu rabbigiisa ku qabaa jalla wacalaa inuu baxsan doono say noqotoba arrin. Nabigeena wuu ka soo baxay beerta isigoo aad u yaaban, Alla baryaya: walaakin caafiyatika hiya awsacu lii, inaad i caafisaa ii waasicnimo badan, lianna imtixaanka Allah aad u xanuun badan yahay. Axibatii fillaah, wax sahlan ma ahan, lianna waxa lagu raadinayaa aad ghaali u ah, waxaa lagu raadinaya nolol aan dhammaanaynin, aan duugoobaynin, dhallinyaronimadeedii aan dhammaanaynin, cudur lahayn, dhib lahayn. Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Noloshaa ciyaar laguma helayo. Allah uu ugu talagalay addoommadiisii saalixiinta ah. Acdadtu licibaadiya asaalixiin, waxaan u darbiyey oon u diyaariyey addoommadayda soo suuban. Ya Allah, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Waxaysan il aragaan u diyaariyey, il aysan arag, walaa tu malaa'ig walaa tu insi walaa tu jinni ah, walaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, waxaysan dhegi maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, wuxuusan qalbi bani aadam ku soo dhicin ayaan u diyaariyey, weligiisa oo raaxa uusan ku fakarin. Allah, maxay nimcad taalaa jannadu, maxaase ka horreeya oo imtixaan ah? Ma ahan axibatii fillah ariiqu ljanna ariiq lagu fidiyey ubax, waa ariiq lagu fidiyey qodxo aan sahlanayn gaarideeda, ilaa qalbiga inaan islaaxino, rijaal sulaxaa inaan noqono, ikhyaar inaan noqono, kuwa Allah ka heebaysanaya jala wacalaa, yamshuuna cala alardi hawnan, qiimo badan cinda Allah. Nabigeena sal allahu alay wasalam, Ilaahay caafiyadaada ii khayr badan uu yidhi, inaad isi caafiso, fitnadii imtixaanka iga caafiso. Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu dulumaat, waxaan magangelayaa wejigaaga nuurkiisa u ifay mugdiyada adduun iyo aakhira arrinkoodana uu ku hagaagay. Waxaana ka magangelaya min an tunzila calaya saqatuk, dhirifkaaga inuu igu soo dego, oo yaxila calaya ghadabuk, ama caradaada igu dhacdo. Nabi Moxameda wuxuu ka cabsanaya Allah inuu u caroodo, maantaana wuxuu sidaa dhibaatada u mutaysanaya liajli illah, Allah dartii jala wacalaa. Heshiis ganacsi soo ma doonan, Cid adduun rabta sooma dirsan, bal Allah badeecadiisuu wadaa. Laakiin wuxuu leeyahay: Ilaahayow, xilkayga ma gudan inaan malaynayaa, caradaada inaad igu soo dejistaan kaa magangelaya. Laka alcutba xataa tardaa. Allow xaalaad leedahay lagu xaal mariyo, xataa tardaa, ilaa aad raali noqoto. Walaa xawla walaa quwata ila bik ya Allah. Axibatii fi llah, wallahi arrinta ma sahlana markaad fiirido. Wax badanna nebigu wuu yidhi, xalayt waa idin sheegay: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiiran. Ficlan saxaabada nebiga sidaasay ahaayeen. Murugadoodii aakhira aad u badnayd, murugadooda aakhiro aaday u badnayd, ay ka cabsanayaan suu'ul xisaab. Maanta aadaan ugu baahannahay guri aabba wejigiisa nuuraya, qalbigiisa ifayo, ka soo baxayaan dhalinyaro qiimo badan ka muuqato, Ilaahay iimaanka uu siiyey raadadkeeda wejigoodu ka muuqanayo iyo ficilkooda. Aadaan ugu baahannahay. Laakiin maanta xaaladda aaday nagu xun tahay. Wuu fasahaadsan yahay qalbigeena, camalkeena wuu fasahaadsan yahay. Uma naxno nolosheena iyo cidda mas'uulka aan ka nahayba aakhiradooda, bal adduunyadoodaan u naxnaa, ilaa heer tasliya ciyaalkeena aan uga dhigno in caqligoodii aan dhumino, geem inaan u soo gadno ay guriga ku ciyaaraan, dumarkii iyo ciyaa gabdhihii aan u soo gadno tilfaas, aan fiila ugu soo xirno guriga, idaacadan ka dhagaysanaynaa, majaajilan ka fiirsanaynaa, gurigii aan qaraabinay. Sidee islaax ku imaanaya? Guulaan raadinaynaa, mixnaan ka cabanaynaa, ma raaligelinay boqorka arrimahaasoo dhan xaggiisa ay ka socdaan suu raali nooga noqdo subxaanah. Maya, axibatii fillaah, waa inaan ku talagalnaa, aan ku fakarnaa, mixnadaan ugama bixi karno, bal tan aakhira ka sii daran haddaanan Rabbi raaligelinin. Muxamedaa wuxuu ku calaacalayaa: in lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali. Laka alcutba, xaalaad leedahay Allah yoon ku xaal marinayo. Muxuu haleeyay Muxamed munda sigarihi ilaa maalintaa la joogo? Ma ku haysaa ficil Alla ka hor imaanaya inuu qabtay Sayid alkhalqi sala allahu calayhi wasalam? Laakiin alluu yaqiinay macrifa taam ah. Allahna yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Axibatii fi llah, laasim qalbigan inaan islaaxino lagama maarmaan weeyaan. Aaduu u mashquuliyey Ilaahay ambiyadiisii kuwoodii waaweynaa. Waan aragnay Yuusuf calayhi salaam siduu Alla uga baryayo inuu saalixiinta uu ka dabageeyo, kaannahu wuxuu iska dhigayaa inuusan saalix ah, inuusanba asiga saalix ahayn. Yuusuf: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Anaga maxaan leenahay marka? Yuusufa wuxuu leeya: Ilaahay oo saalixiinta i haleeshiye. Subxaana Allah, salaaxu lquluub arrin sahlan maana, axibatii fi llah. Sideen ku xaqiijinaa? Sideena ku helnaa? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa laga helaa marka hore. Ciduusan Alla siinin ma helaydo, laakiin halganaa ka horreeya, sida Alla uu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa annaga nagu soo halgamay, diinkeena ku soo halgamay, iska yeelay. Asxaabta way iska dooddooneen, asxaabta way iska raadiyeen. Axibatii fillaah, waxay ahaayeen ama ay noqdeen ayagoo sariirtooda iska jiifa ma helin, way iska raadiyeen, way ooyeen, way walwaleen, ilaa heer qalbigoodii nifaaq ay uga cabsadeen. Xataa Abaa Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa Xandala, xadiiskii macruufka ahaa, ay nafsadooda u cabsadeen xataa ilaa ay dhintaan ama meydka ay ku dhowaadaan, sidaasay u baqayeen. Axibatii fillaah.
Miyaanan akhyaartaa ka daba tegaynin ama ragga tujaarta waaweynan u malaynay akhyaarta Ilaahay agtiisa raali laga yahay, dhaldhalaalka wejigoodii ka muuqdo iyo nolosha Allah uu siiyey, Allah bixiya fadligiisa weeyaan. Laakiin xaqiiqadu ma ahan, xaqiiqadu ma ahan. Way ku jireen maanta rag ka tujaarsan saxaabada Nabiga ridwaanullaahi calayhim, tujaarteena maanta aadkana u kadsoon, laakiin waxay ahaayeen kuwa ganacsigoodii maalkay ka heleen ku dhameeyey sidee Rabbi raali u noqdaa jalla wacalaa, ilaa ay ku hanti beeleen ayagoo dhisanaya daarta aakhiro, bedelan anagana aan kharaabinayno daarteena aakhiro, aan camirayno daarteena dunyawiga ah. Kadalika yudilu Allahu man yashaau wayahdii man yashaa. Allah laga raadiyaa qalbiga hagaajintiisa, axibatii fillaah. Ma ahan arrin sahlan, biyadi lmawla ayay ku jirtaa. Allah aan weydiisano in qalbigeena uu hagaajiyo, isla markaana salaax uu ku arsaaqo subxaanahu wa tacaala, iyo iimaan iyo Allah iska ilaalintiisa jalla wacala. Maxaa yeelay ina nafsa la ammaaratun bisuu, dabiicay u leedahay nafsaddan xumidda inay aad u farto saaxiibkeeda. Qofaan dadaal badnayn, ijtihaad badnayn, dagaal badnayn, waxba kama qaadayo. Saxaabada Nabiga ridwaanullaahi calayhim adduunyadan dusheeday socdeen ayagoo aakhiro jirto nafsadooda, aan hami adduun lahayn. Alla waa u yeelay. Qofka wuxuu ku dadaalo wuu helayaa, man jadda wajad, qofkii dadaalo wuu helayaa. Axibatii fillah, aan dadaalno, yaanan quusanin. Allah wuxuu leeyahay: iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Ogaada, Allah wuu noolaynayaa dhulka geerideeda bacdigeeda, markay abaaraysato, roob la'aanuu ku dhaco, Allah wuu nooleeyaa. Qad bayannaa lakum alaayaat lacallakum tacqiluuna. Saxaabadaa lagu lahaa, sidaasaan aayadaha idinkugu caddaynaynaa, ha quusanina, inaad caqli yeelataan, aydan marnaba niyad jabin, ha ka harina in qalbigiina Rabbigiina aad ka aragtaan ilaa heer aad gaartaan muxsiniin inaad noqotaan. Alijtihaad fi altaacaat min acdam asubul litaxqiiqi asalaax, axibati fi llah. In taacaadka lagu ijtihaado, dadaal badan loo muujiyo, waddooyinka lagu gaaro qalbiga hagaagiisuu ka mid yahay. Taacaadka waxaaba ka mid ah salaadaha aan tukanayno inaan u tukanayno sida kuwa nool. Isku day hal salaad ama laba rakac inaad u tukato kaannaka jamaad inaad tahay, dhagax oo kale. Isku day yowm min alayaam, waad arkaysaa waxaa qalbigaaga ka dhadhaminaysid. Xabiibi, isu taag Rabbigaaga, xakamee indhahaaga, xakamee jirkaaga, dhaqdhaqaaq ka ilaali, qaabil rabb alciza, tuko salaad muwadac kaannaka tuwadac addunya, sida adigoo adduun sagootinaya oo kale laba rakac u tuko. Bacdeen fiiri qalbigaaga muxuu dhadhaminayaa. Laakiin salaad lagu laafyoonayaan tukanayna, axibatii fillaah, aan mayr loo haynin. Xaaladda adduunyada waana lagu jiray, keligeena maana ha u malaysan saxaabada in masaajidda Nebiga ay fafadhiyeen, way naga shaqo badnaayeen ridwaanullaahi calayhim. Cumar aryan raaci jiray uu leeyahay, aan ku raacayay magaalada Madiina dusheeda. Maalinaan ku kaltami jirnay anigii nin saaxiibkaygaa saxaabi ah, nebiga imaanshihiisa marba qofa uu imaanaya ka kala ariga fiirinaya. Wuu ka fogaa masjidka Nebiga Cumar radia allahu canhu degaankiisa. Wamaca daalik suu Alla u doortay waad aragtay. Maanta adiga ari haddii lagu raacin lahaa, goormaad Rabbi xusuusan lahayd? Goormaad Rabbi xusuusan lahayd? Laakiin waxaan malaynayaa xayaat alkhushuuna tuliin alquluub, noloshaa adayga badan inay qalbigaba jilcinaydo ka fog.
Fidnada ama ilbaxnimada magaalooyinka aan la joogno ee qalbigeeni fasahaadiyey, dilay. Saad maalin kasta uga fakaraysid kana kaa taajirsan, kana kaa badeecad fiican, kana kaa dhaqdhaqaaq badan, quluubteena way fasahaaday. Keena faqiirka ah iyo keena tanaadka ahba. Laakiin waxaad mooddaa ragga quluub waaxid inay ahayd nusuustooda. Nebigeenan aada uga ilaalin jiray say qalbigooda u hagaago adduunyada qurunkeeda. Ma alfaqra aqshaa calaykum, faqri idinkagama cabsanayu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Inaad faqiir noqotaan cabsi idinkagama qabo, laakiin adduun in laydin fidiyaan idinkaga cabsanayaa ood ku tartantaan ay idin halaagto sidii kuwii hore ugu tartameen ay u halaagtay. Axibatii fillaah, Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala qalbigeena inuu nooleeyo, iimaanna uu ku camiro. Laakiin laabudda axibatii fillaah, ijtihaadaa loo baahan yahay, dadaal badanaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala saan xalayta idin sheegay, nebigeena saxaabadiisii wuu canaantay ayagoo iimaankooda 4 sano uu jiro ayaa waxaa lagu canaantay in khushuuc laga helo, ayagoona khushuucayay. Lan qofka markii loo dhibayo waxa uu haysto aaduu u macaansanayaa. Waa loo dhibay saxaabada nabiga ridwaan ullahi calayhim, aadaana loogu dhibay. Wamaca dalik rabbulciza mustawahoodii kor inuu u qaaduu doonay, waa lagu canaantay ayagoo xaaladdaa jiray 4 sano jira iimaankooda ayaa Allah u canaantay saan xalay idin sheegay in khushuuc laga la'yahay. Waxa Allah uu soo dejiyey qur'aan ah iyo dikrigiisa inaysan u khushuucaynin. Wa maca daalika waxaa laga soo warinaya qaarkooda markay tukanayaan in shimbiraha ay ku deganayeen, inay shimbiraha ku deganayeen dushooda, dhirirka salaadooda iyo nuuxsi la'aantooda, iyo nuuxsi la'aantooda. Axibatii fillaah, Allah aan barino, aan badino majaalis alcilmi fadhigooda. Laakiin saan idin sheegay, fadhi caadi ma ahan, ma ahan jalsata istiraax. Saaxiibkaagaa aaday meelaad aadda ma lahan, ama cilmi soo faa'iidayso keliya ma ahan. Islaaxu alquluub, dareenkaaga keen markaad fadhiso. Allah isu maskiinay, istusi Ilaahay, Allah istusi, iska gad Allah, qalbigaaga la sheekayso, jirkaaga jilci, madaxaaga raarici, intaad isjilcin karto isu jilci. Kalaamu rabbik wa kalaam nabiyik sala allahu calayh wasalam. Waad liibaanaysaa, wuu noolaanayaa, way noolaanaydaa quluubteena biidni illaah. Laakiin yaanan noqonin dad aflaam daawanayoo kale, dad loo sheekaynayoo kale yaanan noqonin. Kelimad yar oo mawaacida ah xataa markana loo sheegayo waa inaan qalbiga siinaa. Walow xadiis aad maqashay 100 jeer ha noqdo, walow adigoo isu arkaya caalim inaad tahay, lianna amaama Allah kulligeeni masaakiina nahay axibatii fillaah, kuwa baahanaanu nahay, muxtaajiin ayaan nahay. Sidee qof muxtaaj ah? Lianna waan ognahay maalqabeenteena, tujaarteena, ragga ka waaweyn dibadda markay u aadaan masaakiin ay noqdaan. Fakayf amaama rabu asamaawaati waalard, rabbulcaalamiin hortiisa see ku noqonaynaa? Waa inaan dulli ku noqonaa, aan isu dulaynaa Ilaahay suu noogu naxariiso, noo arko dulligeena. Ha is adkaynin, ha isgiijinin, isu dhiib rabbigaaga, muuji dacfigaaga, maskanadaada, dullinimadaada, inaad dhibaataysan tahay fi dunya waalaakhira.
Sina loogu barakeeyo shilimaadkaan haysano, sida loogu barakeeyo cimrigaan haysano, sidaan u noqono kuwa qalbigoodii Rabbi uu doorto jalla wacalaa, saan u noqono kuwa Alla uga cabsanayo adduunyadooda. Soomaali haddaanu nahay runtii aadaan u adagnahay, axibatii fillaah. Ma naqaano fandhiga Alla isaga gadi lahayn iyo sidaan u qaabili lahayn Rabbi jalla wacalaa. Saxaabada nebiga yaa ka adayg badnaa ragga markay la kulmaan, ashidaa'u cala alkufaar, wamaca dalik Cumar waad og tihiin adeegiisa, laakiin marka Alla diinkiisa la sheego Cumar suufkuu ka jilcanaa, yabkii Cumar ilaa garkiisii ilma ay qooyaan. Cumarkii adkaa, lianna amaama Allah ma ahayn Cumar miskiinuu ahaa, waa ictiraafsanaa, waana isu muujinayey, dulliyuu ahaa Cumar radia allahu canhu. Waad og tihiin maalintii la dooxay Cumar noloshiisii aakhirkeeda, isigoo dhulka jiifa, wiilkiisa Ibnu Cumaraa jilbaha saaray madaxiisii, dhuu iga deji dhulka idhiguu yidhi madaxayga. Ibnu Cabbaasaa soo galay, Cumar caanaha la siiyo asigoo sidii suucad yahay, mindhicirihiisa ka soo daadanayeen, radia allahu canhu wa ardaahu. Muxuu lahaa Ibnu Cabbaas? Aaduu u ammaanay inuu Rabbi rasuulkiisi raali ka noqday, uu dhintay asigoo raali ka yahay. Sidoo kale khaliifkiisii Abaabakar uu dhintay asigoo raali ka ah Cumar. Saxaabada inay raali ka yihiin. Cumar kelimaddaa ma farax geliday, ma kadisay? Laa wallah, bal wuxuu yidhi alguruur man garartum. Wuu dooxan yahay Cumar, tolin looma raadinayo, raja kama lahan adduunyada, waa badaalayba, Rabbi la kulankiisuu rajaynayaa. Muxamed wa saxba wuxuu yidhi waxaa kadsoon kaa kuwaad kadiseen. Hayhaatuu yidhi, maanta waxaan jeclaa inaan waxba lagu lahayn, anigana wax lahaaninba, janna xataa mara buu leeyahay haddii lay dhaafi lahaa. Subxaan Allah. Cumar waa loo bishaareeyey janna wa huwa xay, laakiin Alluu yaqaanaa, cid Alla taqaanana Alla kuma dhiiran karto, agtiisi waxba kama doonan karto. Waad maqasheen ambiyada Ilaahay fii carasaati alqiyaama marka la dhooban yahay, markay addoommada Ilaahay shafeeca weydiiyaan Alla inuu sidaa u dhaamo, maxay ku cudur daaranayaan? Ma yeelin Alla hortiisi maanta ma aadi karno. Ambiyadii Allah ka heebaysanaya, Allah way yaqaanaan, Alla yaqaanaan macrifo dhammaystiran. Anaga waxa saa noo galay ma garanayo. Waa inaan ka oynaa qalbi adeegana haysto in badan intaan adduun raadinayno iyo caafimaad, waa inaan u raadinaa qalbigeena caafimaadkiisa iyo inaan noqono rijaal nugul, u nugul Ilaahay diinkiisa, Alla jacaylkiisa, Alla kalaamkiisa inuu raad ku yeesho qalbigeena, indhaheennana ka ilmaysiiya. Naar ma gelayo laba indhood Alla dartiisa u oyday ninkeedii ilaa caanaha lagu celiyo candhadii uu ka soo baxay. Ma haynaa arrintaa? Ma ku oynaa guryaheena dhexdooda aayaadka Alla markaan tartiilinayno on aqrinayno ama salaad tukanayno ama na la wacdinayo? Waxba iskama bedelayo jirhkeena, waxba qalbigeena iskama bedelayo. Axibatii fillah, nimca waay aan la heli karin inaan helno nolosha iyada ah, salaax alquluub. Laakiin Allaan ka weydiisanaynaa, Allaan ka weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala qalbigeena inuu islaaxiyo, sidaana noo dhaamo. Waxba ma nihin wallaahi uma wallah, waxba ma nihin. Akhyaartii meelay ku cabsanayday anagoo ciyaal ah haddaynan ku cabsanaynin sidaa u adagnahay.
Walle waxaan nafsadeyda iyo tiinaba u sheegayaa wax badan inay noo dhiman yihiin. Allow sidaan hanagu oobsanin, Ilaahayow sidaan hanagu oobsanin. Lianna raggaa waxay lahaayeen Ilaahay cadaabtiisa kama aamin ihi. Subxaana Allah. Sufyaan Athawri ayaa oynayay markuu dhimanayey. Markaasay asxaabtiisa u soo galeen ay ku yidhahdeen: "Yaa Sufyaan, maxaad la oynaydaa? Ma aakhirad cabsi ka qabtaan?" Mayuu yidhi, laakiin waxaan ka cabsanayaa in iimaanka layga boobo daqiiqadahan dhexdooda, aan dhinto anigoo khayr muslim ah. Wuu cabsanayaa xaala mowtihi. Shaytaan waa markuu ugu daran yahay uu fidnaynayo muslimka xaala mowtihi. Waa raggii mujtahidiinta ahaa, waa dadkii Ilaahay nuurkiisana soo gaarsiiyey. Sidaasay cabsidoodii ahayd. Annagana waxaa laga yaabaa inaan nafsadda naga baxaydo, qaarkeena ayadoo tagsiin tubaaka ay gu jirto ama amaama tilfaas uu fadhiyo, sida wax badan la arkay oo ay ciyaalka ku maaweylinayaan. Duqa wehel ma haysto, filin loo soo gadi suusa ugu baashaalo, gabmarka ka dhacay sigoo mayd ah, hortiisina ay ka shidan yihiin xumidii. Ma ahan diin keliya in cilmi la dhagaysto, waa loo baahan yahay, laakiin nafci in laga helaa loo baahan yahay. Ilaahay culimmadeena ha noo dhowro, Ilaahay ha noo dhowro, hana siiyo ama ha siiyo cilmi qalbigeena raad ku yeesha. Ilaahay ha barakeeyo masjidkan cidda dhistay, mas'uulna ka ah, u kaalmaysay, Ilaahay nuurkiisa u fasaxday in lagu fidiyo, iyo inta soo xaadirtayba. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbih, wasalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakatu.